Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, saaxiibkay Xasan, wasiirada beeraha iyo waraabka iyo wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedyada dalka, agaasimayaasha guud, agaasima waaxeedyada iyo khuburada dhinaca beeraha iyo xoolaha ee halkan inala fadhida, dhammaan bahda miidiyaha iyo kulli dadka kulan weynahan maanta ka soo qayb galay waa salaamaya. Salaan kadib, walaalayaal, ku soo dhowaada caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo kulligeen bays inoo ah, laakiin maadaamaad gobollada ka timaada waydi soo dhaweyneynaa. Waxaan ku faraxsanahay kulankan anigoo hadda muddo 20 beri ah jooga xafiiska wasaaradda beeraha inuu kulankan inuu inoo qabsoomo Ilaahay inoo suurtogeliyo, alxamdu lilah. Waxaan ammaanayaa intii ka soo shaqaysay iyo agaasimaha ama coordinatorka guud ee mashruuca ka hortagga macaluusha iyo isku tashiga cuntada, Master Ecow, iyo wakiilada labada wasaaradood ee ka soo shaqeeyey heer federaal. Ujeeddada kulankan waa laynoo sheegay, waa laba arrimood wey. Mid waxa weeye inaynu ugu horeyn ka tashanno oo ka ballanno oo dardar gelinno sidii dadkeenna Soomaaliyeed aynu nolosha ay ku nool yihiin ee dhinaca cuntada, waxa ay cunaan, waxay quutaan, wax uga bedeli lahayn. Halkan maanta waxaa fadhiya wasiiradii iyo dadkii maamulayey ee dowladda Soomaaliya labada heer u xil saaratay inay dadka Soomaaliyeed uga shaqeeyaan inay helaan cunto ku filan baa halkan fadhiya. Waa kulan muhiima, waayo waxaynu ognahay intaasoo qof oo Soomaaliyeed inay maanta gaajaysan yihiin, intaasoo qof oo Soomaaliyeed inay maanta gacmo shisheeye oo aan dowladdooda ahayn quud ka sugayaan, oo ay tahay inaynu ka kaaftoonsiino. Marka kulankan kulan aad dadka Soomaaliyeed muhiim ugu wey. Waxaanan filayaa sidii la sheegay maanta iyo berri markaynu halkan fadhino ilaa habeenkii ku gaadhno in halkan markaan ka baxno la dareemi doono isbeddel weyn la dareemi doono. Walaalayaal, labadan wasaaradood waxay mas-uul ka yihiin dadka Soomaaliyeed quudka u soo saara ayay mas-uul ka yihiin. Dabcan waxayna ka maqan wasaaradda kalluumaysiga oo iyaduna family ahaan ina ka tirsan, laakiin labadana xoog badan. Dadka Soomaalidu kalluun badan bay haystaan, oo hadday xoolaha dadka Soomaaliyeed aadaan oo si fiican loo maamulo way ka wada dhergi lahaayeen, oo hadday beeraha aadaan oo si fiican loo maamulo way ka wada dhergi lahaayeen, oo hadday kalluunka aadaan oo si fiican loo maamulo way ka wada dhergi lahaayeen. Laakiin intaas iyo nimcooyin kale oo badan inakoo haysanay baahan yihiin. Talaxumo iyo iska horimaad iyo qabyaalad iyo waxaan waxba tarayn ayaa dadkeennii ku baaba'san yahay. Waa inaan wax bedelnaa. Bulshooyinka transformation baa loo sameeyaa. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer baadiyaha waxay u nool yihiin siday u noolaayeen 50 sano ka hor. 50 sano ka hor siday u noolaayeen ayay u nool yihiin. Cid wax ka beddesha male. Isagiyo neefkii baa isku daba baaba'ay, isagiyo beertii oo aan la horumarin oo systemka ayaa isku daba baaba'ay. Waxaan idiin sheegayaa sheekanin ii sheego aada ula yaabay oo runna ah baan idiin sheegaya. Waxa la markii la qaxay 1991kii ayaa wiil Soomaaliya halkan ka qaxay. Wuxuu tegey waddamada Scandinavianka mid ka mid a. Markii uu la aqoonsaday ee uu cabaar joogay, shaqadoon noqday, nin leh lix sac iyo beer yar baa ayaa dowladdii ku yidhi, "Qof ii shaqeeyaan u baahana." Wiilkii Soomaaliga ahaa baa loo diray.
Soo shaqo ma rabin? Haa, ninkaa u tag. Muddo markay wada joogeen bay wada sheekaysteen. Markaasuu yidhi wiilkii baa wuxuu ku yidhi, marka lix sac buu leeyahay iyo beer yar, kuwaasuu uga shaqeeyaa. Ugu yaraan 6 bilood waa baraf. Looda bustaa la huwiyaa, marka busta weynaa la huwiyaa, bustahaasaa 6 bilood lagu haynaa, laakiin cawskana lixdii biloodee kalaa loo guray, meel buu ugu jiraa. Sidaan u qadaynoo kalaa qada laga siiyaa. Saa uma dhib badna xooluhu, intaad adigu saxanka ku ridatoo kalun bay rabaan, iyaguna way buuranayaan. Marka ninkii uu sheekay wuxuu aabbahay 50 sac buu lahaa buu ku yidhi. Yarkii markii dambe isbarteen ayuu aabbahay 50 sac buu lahaa. Marka 50 sac oo noocee ah? Loodan oo kala ah. Haye, maxaa uga timid? Haye, anigu lixaan leeyahay. Haddii aabbaha 50 leeyahay, maxaad uga timid? Abaar baana baabiisay, isku daba baktinay, waa isku daba baktinoo abaar baana baabiisay. Haye, oo rooba ma doo? Dee ma wuu da'aa markii 3 bilood oo cawsooma baxo. Haa, oo maxaad ugu guri weysa? Adiga haddaba aniga ii guraaya, maxaad caws ugu guri weyday marka roobku doo oo markay abaar noqoto u sii weyse? Simbali war annagu systemkaa ma qabno, saan isu daba soconnaan ku baaba'nay. Yaa wuxuu yidhi aabba hadduu 50 leeyahay, maxaa lixdan sac iigu dadaysaa aniga ya oo xaarka uga guraysaa haddaad 50 lahaydeen? Ya haye, wuu sheego, wuxuu yidhi annaku cawsuma gurno. Wuxuu yidhi aabbaha 50 male oo looda xaarka ka gurniyo lixda neef. Aabbaha 50-na male, hana wareerini. Haddaad 50 leediin ba ani halkan imaan lahay. Waa nasiib darro dadkeena haysata. Waay waxaa loo baahan yahay inaan iska xil saarno oo aan dadka Soomaaliyeed barno si fudud ay u noolaan karaan. Mas-uuliyadda dowladda wey aynu inaku maanta madaxda u nahay. Annaku wasaarad ahaan waxaanu bilaabaynaa pilot project wasaaradaha beeraha oo ka shiri doonaa maalinta Sabtida. Waxaa la yidhaahdaa booskaaga beer ka samayso. Soo dadkii boosas Ilaahay kuma dirin oo ilaa Marka ma socdaan oo boosas kama samaysan. Beer ka samaysaan dhahaynaa, matooraan siinaynaa ama berkad baanu uga dhex qodaynaa si markii roobdo biyuhu ugu dhacaan qof walba boos beer ka samaysanaya. Markaa kadib baanu wasaaradda xanaanada xoolaha u yaraynaa, lix neef u keenaan dhahaynaa sidii ninkii oo kale. Sidaasaa dadkii Soomaaliyeed ku degayaan. Reer baadiyaha haddaan la hadlo, baadiyuhu markay xoolaha sii daayaan, awrka weyn maaragtay oo rariga gurigu iska ag joogaa, meel dheer ma aado. Kaasaa ugu buuran marka xoolaha oo inay fahmaan kaa guriga ag joogaa ugu buuran, sababtoo wuu nastay, wuu nastay. Xoolahan dadkan isku baaba'ay baadiyaha waa in lagu qanciyaa inay xoolahooda nasiyaan oo beero samaystaan oo nolol samaystaan oo sidaas nolol degan oo civilized ku noolaadaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa aan sheegay, waxaan ku dadaalaynaa in inta Ilaahayna ka waafajiyo aynu dadkeenna hagno, nolol u samayno, beero u samayno, xoolo u samayno, nolol degan u samayno. Waxaa inoo furmaya shirkaas baa maanta inoo furmay oo discussion aynu ku gelaynaa, wada hadlaynaa, ka ballamaynaa sidii mashruuca World Bank halkan la yidhi waa daahay, waa run, aynu u dardargelin lahayn, deg deg uga shaqaysiin lahayn ayaynu ka ballamaynaa. Waa u mahad celinayaa madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo shaqaysay mashruucaas in dalka la keeno oo kii ugu weynaa ee Soomaalidu fulinayso ah xagga beeraha iyo xoolaha. Waxaan u mahad celinayaa World Bank oo oggolaaday, Bangiga Adduunka oo oggolaaday inuu dowladda Soomaaliya iyo wasaaradahan ku aamino shaqo weyn oo muddadii hore gacmo kale maamulayeen, waxa ka soo baxayaana ay yaraayeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo beesha caalamka wakiiladooda ka shaqeeya inay taageeraan wasaaradaha food security-ga u qaabilsan ee wasaaradda beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga ku jiraan. Waa u mahadnaqayaa. Ilaahay iidankiis.
Shaqooyinka waa ka ballamaynaa, agaasimayaasha iyo wasiirada joogaa hadalka la siinayaa. Waxyaalaha dib inoo dhigaynu ka ballamaynaa inaynu xoog u soconno wixii hadda ka dambeeya, inakoo fulinayna talooyinka iyo awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna halkan aanu badanaa ku aragno oo aan filayo wasiiradoodana inay la soo dardaarmeen, annakana had iyo jeer nagala hadlayn mashruuca la dardargeliyo. Intaa inakoo fulinayna, waxaan rajaynayaa halkan marka labada maalmood inoo dhammaato shaqo la yaqaan oo dadka Soomaalida wada arkaan inaan qabanno ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Shirku waa inoo furan yahay. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay wax dadkeenna u ron hayna waafajiyo. Aad baa umahadsantay.